Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Waa barnaamijkii salaamaha iyo dhambaalka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka salaamaha waxaa idinla socodsiiyo idinan soo diyaariya anigoo Xanaan Shidana. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka salaamaha waxaan caawa idinkugu hayaa, hadday noqoto salaan qaasa oo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta la salaamayo, ma tahniyad aroosba, ma meherba, ma dhalasha, maasha Allah, ayaan caawa barnaamijka salaamaha iyo dhambaalka idinkugu haynaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin sidii caadada noo ahayd, hal heesa oo barnaamijkan ku daahfurna ayaa insha Allah noo soo xulay. Heestaas oo magaceeda la yihahda Geeska Bari. Dabcan Geeska Bari haddii waa isa garan kartaa, waxaa ku luuqeynaya Cabdicasiis Iskalaaji. Kadibna dib ayaan isaga soo noqon doonaa insha Allah.
Nafka badi caalam boqrano buluuga bogtabaya baradii uku barbaaray, nafu kanariya baxdo boqosha, nafu bara boqna goyay boholyowsan, waa bestayda geeska bariya ku baanta. Nafka badi caalam boqrano buluuga bogtabaya baradii uku barbaaray, nafu kanariya baxdo boqosha, nafu bara boqna goyay boholyowsan, waa bestayda geeska bariya ku baanta. Nafu buyda booramiya xeebta bilan booqarkiisa, nafu ba'an u basaastay boocamiya nafarbara burcahaysa, basanbaasta jibka baadi bogan weyday, qalbi baabsha buurta daalaya bogsiya, waa bastiisa geeska bariya ku baanta. Nafu buyda booramiya xeebta bilan booqarkiisa, nafu ba'an u basaastay boocamiya nafarbara burcahaysa, basanbaasta jibka baadi bogan weyday, qalbi baabsha buurta daalaya bogsiya, waa bastiisa geeska bariya ku baanta. Qalbi bari beled weyne u basaasay, Hisbanaadir bay Kismaayo booqda Jowhar, Buulaxawo buuda Gaaris looga baaqo, waa bastiisa geeska bariya ku baanta. Qalbi bari beled weyne u basaasay, Xisbanaadir bay Kismaayo booqda Jowhar, Buulaxawo buuda Gaaris looga baaqo, waa bastiisa geeska bariya ku baanta. Dhulka badi biyo dhigay ku burqaday, ubax baxay baarcasuusa baadka dooga, marbarwaaqa ay bulaashayaa ku beega, batariyayaa baluulay bod ku dhaca, baqdilii barqasiishageed harbaashay. Dhulku badi biyo dhigay ku burqaday, ubax baxay baarcasuusa baadka dooga, marbarwaaqa ay bulaashayaa ku beega, batariyayaa baloolay bod ku dhaca, baqdilii barqasiishageed harbaashay. Dhulku badi biyo dhigay ku burqaday, ubax baxay baarcasuusa baadka dooga, marbarwaaqa ay bulaashayaa ku beega, batariyayaa baloolay bod ku dhaca, baqdilii barqasiishageed harbaashay.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Halkaasaan ooga gudubna heestii Geeska Bari ee inoogu luuqeynayay fanaankeenna Cabdicasiis Iskalaaji. Bal markaana hadduu Ilaahay idmo waxaan gudagelayaa waraaqaha. Waraaqdii ugu horeyso aan soo qaban doono waxa ay tahay waa hambalyo aroos, maasha Allah. Waxaa la yiri: waan salaameynaa bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhambaalka iyo salaamaha. Walaal, aad baan idinkaga guddoonay midaas iyo mid ka qaalisan hawada idin soo marinaynaa. Waxaan diraynaa baa la yiri tahniyad aroos. Magacaygu waxa weeya baa la yiri Axmed, waxaan joogaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan tahniyad aroos u dirayaa buu yiri saaxiibkay Xasan iyo marwadiisa Xamda oo arooskoodu ka dhacay isla magaalada Jigjiga. Maasha Allah, waxaan leenahay guurkiina guur khayr Ilaah idankiis.
Aan hadduu Ilaahay idmo, waraaqda xigto aan sii raacinaya waxaa iyaduna tahay hambalyo aroos. Maasha Allah, waa magacaygu waa Cumar Dheere. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa Anwar Muuse iyo xaaskiisa Aamina oo arooskoodu ka dhacay wadanka Jarmalka. Maasha Allah, waxaan leenahay annaguna isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Heesta hees ayay doorteen, heestaas oo magaceeda lagu soo gaabiyey aroos. Ana dabcan hees ayaan usoo xulay, hees ayaan u saari doonaa lamaanayaasha is aroosay. Waxaan leeyahay guurkiina guur khayr Ilaah idankiis. Aan hadduu Ilaahay idmo, maadaama aan hayo waraaqa aad u fara badan, waxaan jeclahay bal in xoogaa isugu dardaro, bal salaamo ayaan raacsiin doonaa. Salaan wey baa la yiri waraaqdan. Magacaygu waa Maxamuud Caydiid Axmed Caydiid Maxamed oo jooga baa la yiri dalka Sweden. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda buu yiri, khaasatan hooyaday macaan oo aan adduunka ugu jeclahay, Xaliimo Xuseen Guuleed, iyo aabahay Caydiid Maxamed Xuseen oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Maasha Allah, waxaan leenahanay Maxamuud, salaantaas hooyada iyo aabaha iyo ehelka u gudbisay, annaguna sidoo kale ayaan hawada ugu marnaynaa mid lamid ah. Hadduu Ilaahay idmo, markaana aan ku daro waa hambalyo dhalasho. Maasha Allah, anigoo ah baa la yiri Hilaal Khaliif Nuuriye oo jooga dalka China. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkay Nuur Khaliif Nuuriye iyo dumaashiday Aamina oo ay gabar ugu dhalatay dalka Australia, magaalada Melbourne. Waxaa leeyahay adeer soo barbaar, noqotii dadkeeda, dalkeeda iyo diinteeda anfacda. Aamiin, aamiin. Maasha Allah, annaguna waxaan leenahay soo barbaar, tii noqo dalkeeda, dadkeeda, diinteeda iyo waalidiinteeda anfacda, Ilaah idankiis. Aan waa hagaag, bal markaana waraaqada xigta iyaduna waxaa lagu bilaabay asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda SNTV buu yiri, magacaygu waa Ramaas Daahir oo joogta Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamayaa kaliya laab oo ugu horeeyo saygayga Cali Cabdulaahi oo jooga Koonfur Afrika iyo hooyaday macaan iyo aabahay ayay kusoo gaabisay Ramaas. Maasha Allah, anaguna waan kula salaamaynaa, aada iyo aad iyaad umahadsanta. Maadaama ay tahay salaan iyo dhalasho iyo hambalyo aroos ah, waxaan jeclahay bahal heesa inaan u xulno hadduu Ilaahay idmo, heestaas oo uu ku luuqeynayo fanaanka da-da yar Sakiyare. Heesta magaceedu waxaa la yidhaahdaa Mayla Haysa. Daawasho wanaagsan, kadibna isku soo noqon doonaa insha Allah.
Ilaaciya nuur baxaya ila haysaa, mayla haysaa halista caashaqa, mayla haysaa. Ilaaciya nuur baxaya ila haysaa, mayla haysaa halista caashaqa, mayla haysaa. Hablaha kacay keli habboone mayla haysaa, hirdogliya harac qaboobe mayla haysaa, hoobaar rucublaho qalbigu ku hirtaa ila haysaa. Hablaha kacay keli habboone mayla haysaa, hirdogliya harac qaboobe mayla haysaa, hoobaar rucublaho qalbigu ku hirtaa ila haysaa. Hamiga kalgacayl midaan la hayaay, hubqaadiya qurux midaan ka helaay, hubqaadiya qurux midaan ka helaay, hanaan wacana mayla haysaa, mayla haysaa halista caashaqa, mayla haysaa. Hamiga kalgacayl midaan la hayaay, hubqaadiya qurux midaan ka helaay, hubqaadiya qurux midaan ka helaay, hanaan wacana mayla haysaa, mayla haysaa halista caashaqa, mayla haysaa, ila haysaa halista caashaqa, mayla haysaa.
Helay hubqaadiyo qurux midaan ka helay, hana wacana mayla haysaa, mayla haysaa halista caashaqa, mayla haysaa. Hamiga kalgacayl midaan la hayaay, hubqaadiyo qurux midaan ka helay, hubqaadiyo qurux midaan ka helay, hana wacana mayla haysaa, mayla haysaa halista caashaqa, mayla haysaa, ila haysaa halista caashaqa, mayla haysaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Dhambaalka iyo Salaamaha oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Heestaas kii uu noogu luuqeynaya halkaas nooga gudubna, bal markaana waraaqda xigta Ilaah idankiis waa tahniyad dhalasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa diraya baa layidhi Fartuun Abshir Xaashi, Weris Abshir Xaashi, Shamso Abshir Xaashi, Jamiilo Abshir Xaashi, Nuuro Abshir Xaashi, Shukri Abshir Xaashi, Bishaaro Abshir Xaashi, Bile Abshir Xaashi, Duraan Abshir Xaashi, Guuleed Cismaan Xaashi, Caasho Cismaan Xaashi, Cali Cismaan Xaashi, Daahir Cismaan Xaashi, Xaawo Cismaan Xaashi, Hibo Cismaan Xaashi, dhammaan reer Xaashi Duuble iyo dhammaan reer Xaashi Duuble, Cabdiraxmaan Catoosh Nuur, Maxamed Cabdixakiin Cilmi. Waxa ay hambaliyo dhalasho u dirayaan baa layidhi Hibo Catoosh Nuur, Geelan Cismaan Xaashi oo wiil ugu dhashay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maasha Allah. Wiilka waxaa loo baxshay Cali Daahir Cismaan Xaashi oo Cali Daahir Cismaan Xaashi. Maasha Allah, soo barbaar, noqo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo waalidiintiisa kii anfaca Ilaah idankiisa. Annaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin. Waa hagaag, bal waraaqda xigta markaana waa salaan ayay ku bilaabanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bahda SNTV. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimaajid Isaaq Cabdi oo jooga wadanka Jarmalka. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Cabdiyo Bilow Maxamed iyo aabahay Isaaq Cabdi Ibraahim iyo dhammaan walaalahay oo kale ah baa layidhi Nasro Isaaq, Safiyo Isaaq, Sowdo Isaaq, Khaliif Isaaq, Ruweyde Isaaq, Ridwaan Isaaq iyo gabadha aan adeerka u ahay Ciraaq Maxamed Isaaq. Maasha Allah, iyo dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda meel kastoo ay joogaan ayaan salaamayaa buu yidhi. Maasha Allah. Waraaqda xigta waa meher. Waxaan halkan hambalyo meher uga diraynaa baa layidhi, waxaan uga dirayaa buu yidhi saaxiibkay Mustafa Maxamed Cilmi iyo marwadiisa Sagal Mustafa Xasan oo meherkoodu ka dhacay magaalada Davos ee wadanka Switzerland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ubad kheyr qaba inay kala helaan. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa hagaag, waraaqda xigta waa salaan. Maasha Allah. Magacaygu waxa weeyaan baa layidhi Sharmaake Faysal Iimaan Injineer Sabriye oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka. Walaalaad baan kaaga qaaday, mid ka qaalisan ayaan kuusoo gudbinaya. Waxaan si gaara u salaamayaa buu yidhi hooyaday Nuura iyo aabahay Faysal iyo walaalahay, sidoo kale saaxiibaday oo aanan soo koobi karin oo kala jooga dunida daafaheeda. Sidoo kale shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan idinka codsanayaa heesta uu qaado Iskalaaji ee Waano. Waqtiga hadduu noo saamaxo daawada, insha Allah barnaamijka aad ku daawa doontaa heesta Waano ee Iskalaaji. Waa hagaag, maadaama ay salaamo iyo dhambaallo iyo meher ay ku dhex jireen waraaqdan haddaan aqrinay, waxaan jeclaha bahal heesa inaan ku nasano heestaas oo ay ku luuqeynayso Nasteexo Indho. Waa heestii Galbis. Daawasho wanaagsan.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo Mashxarad baleeye. Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gaawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gaawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gulaha ka barinaye, amiin, amiin, gurigadiyaga leesheen Allahu gura barwaaqiyo ku gasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa furata, amiin. Gulaha ka barinaye, amiin, amiin, gurigadiyaga leesheen Allahu gura barwaaqiyo ku gasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa furata, amiin. Guryo bilaha weheniyo waa geesi hanaado gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye, gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye. Guri bilaha weheniyo waa geesi hanaado gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye, gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye. Gayaanadii istoorto ka goongaha dhicaashaqa soo gardahadinayseen haddaan caawa gogol iyo guri qura u hoyateen. Gayaanadii istoorto ka goongaha dhicaashaqa soo gardahadinayseen haddaan caawa gogol iyo guri qura u hoyateen. Gulaha ka barinaye, amiin, amiin, gurigadiyaga leesheen Allahu gura barwaaqiyo ku gasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa furata, amiin. Gulaha ka barinaye, amiin, amiin, gurigadiyaga leesheen Allahu gura barwaaqiyo ku gasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa furata, amiin.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Salaamaha iyo Dhambaalka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Heestii Galbis halkaasaan oo gudubno hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka ayay qayb ka ahayd heestaas. Bal markaana waraaqaha xiga, Ilaah idankiisa. Waxaa la yidhi waa dhambaal aroos, maasha Allah. Waraaq aada loo soo xardhay weeyaan, laakiin insha Allah aniguna waa ku farayaraysan doonaa. Waxay ku bilaabanaysaa aabe Warsame Sheekh Cabdi Aabe Nuur, hooyo Macaan Cadeey Busri Aweys, hooyo Caasho Malaaq, hooyo Aamine Malaaq, hooyo Maana Malaaq, ayeeye Daadow Maxamed, ayeeye Aamow Cismaan, ayeeyo Khadiijo Maxamed Aadan, abti Cali Busri Aweys, abti Daahir Busri Aweys, abti Maaxi Busri Aweys, adeer Liibaan Sheekh Cabdi Aabanuur iyo xaaskiisa baa la yidhi, iyo sidoo kale adeer Abuukar Sheekh Cabdi Aabanuur iyo xaaskiisa, iyo waxaa la yidhi adeer Makaraan Sheekh Cabdi Aabanuur iyo xaaskiisa, adeer Cali Sheekh Cabdi Aabanuur Cali Yare iyo xaaskiisa, adeer Yuusuf Sheekh Cabdi Aabanuur, eedda Xaawo Cali, eedda Biibi Aweys, eedda Nuurto Sheekh Cabdi Aabanuur, eedda Isniino Sheekh Cabdi Aabanuur, eedda Siciido Sheekh Cabdi Aabanuur, habaryar Ramla Xaaji Maaxi, habaryar Aniso Xaaji Maaxi, Shukri Cali Cismaan, Shukri Shaaco, Maxamed Warsame Sheekh Cabdi, walaal Liibaan Warsame Sheekh Cabdi, walaal Ilyaas Warsame Sheekh Cabdi, abaayo Nuurto Warsame Sheekh Cabdi, abaayo Deeqo Warsame Sheekh Cabdi, abaayo Faatma Warsame Sheekh Cabdi, walaal Cali Warsame Sheekh Cabdi, walaal Bakar Warsame Sheekh Cabdi, walaal Yonis Warsame Sheekh Cabdi, walaal Ruqiye Yuusuf Maxamed, walaal Caaisha Cali Buusi Busri, walaal Amiira Abuukar Qumane, walaal Liina Cali Isaaq, walaal Ladan Cali Busri, walaal Maxamed Cabdicasiis Nuur, abaaye Farxiye Xaaji Cabdiqaadir, maasha Allah, wariye Xamdi Cabdulaahi Xuseen, Hibo Maxamed Warsame, Raaxa Yuusuf Aadan, Maxamed Muumin Suufi, Nasrudiin Raage Cali, Kamaal Cabdiqaadir Shiiqey, Maxamed Maxamuud Sheekh Rawal, Cabdulaahi Cabdulwaaxid Ibraahim, Cabdimaajid Cabdi Macalin, Maxamed Nuur Sharaawe, Amaal Cali Muumin, Amuula Farxiyo Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Guuleed, Shamso Xaaji Cabdiqaadir, Niciimo Axmed Xaaji, Muna Maxamed Xuseen, Xasan Maxamed Xuseen, Maa-ido Yuusuf Siciid Xayle, Anise Aadan Diidow, Fariida Isaaq Cabdi, Aadan Isaaq Cabdiraxmaan Dalbayare, Cabdifataax Sheekh Axmed Abiikar Fadxi, Aadan Xuseen Cabdi, Subayr Aadaney, iyo sidoo kale baa layidhi Saadax Sheekh Axmeddey Sheekh Abiikar, Cabdifataax Cabdulaahi Garuun, Najma Axmed Xaaji Cabdulqaadir, Cabdixakiin Muxyidiin Xasan, Kabtan Xagaley, Xuseen Cabdulaahi Cali XCC, maasha Allah, Maryan Maxamed Xuseen, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen, maasha Allah. Waa ehel iyo qaraabo iyo asxaabaan u kala harin. Aan weli hambalyadii ayaan ku jirnaa. Waxaa la yidhi hooyo Cadeey Shariif Nuur, abaayo Nasra Qadar Abuukar, abaayo Sahre Qadar Abuukar, abaayo Caaliye Qadar Abuukar, abaayo Maryan Qadar Abuukar, abaayo Sucaado Qadar Abuukar, abaayo Amaal Qadar Abuukar, eedo Samsam Abuukar, eedo Nuurto Suufi Xaaji, eedo Biibi Abuukar Aamin, hawayar habaryar Caali Shariif Nuur, walaal Ismaaciil Maxamed, walaal Yaasir Siciid Cabdi, Caadil Cali Abuukar, walaal Cabdiqaadir Muunye Cismaan, walaal Maxamed Cabdulaahi Nuur, walaal Suldaan Cabdulaahi Nuur, walaal Xasan Saaqweeye, Sadiiq Daahir Xaaji Cali, maasha Allah, Amaal Siciid Cabdi, Tuuma Cabdulaahi Nuur, Naadiye Cali Abuukar, Siciido Suufi Axmed, Aamina Cumar Nuur, Faatma Xasan Sagaawe, Umulkhayr Munya Cismaan, Geni Xasan Saafi, Amran Maaye Aamin, Muna Muunye Cismaan, Saamiye Mariidi Shiikh, Jiija Iikar Cali, Sacudi Cabdiqaadir Shariif, Deeqa Maxamed Shariif, Raxmo Cali Nuur, Caasho Cabdicasiis, Xanaan Xasan Maxamed, Abaayo Xamdi Naawe, Maxamed Xuseen Muuse, Maxamed Kaafi. Dhammaan ehelkaas iyo qarabadaas iyo asxaabtaas waxa ay hambalyo aroos u dirayaan baa layidhi, maasha Allah, arooskii aroosada kale ah Antuuma Qadar Abuukar iyo Cabdifataax Warsame Sheekh Cabdi. Maasha Allah, arooskoodu meesha uu ka dhacay dabcan lama soo sheegin, laakiin Ilaahay idankiis waxaan hawada u marinaynaa kuwii isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, gabar iyo caano, wiil iyo caano, bashbash iyo barwaaqo kuwii ku raaga cimrigooda ayaan leenahay. Annakuna Ilaahay idankiis hees ayaan ay soo doorteen, heestaas oo la yiraahdo Cudoon. Waxaa ku luuqeynaya fanaanka da-da yar ee Digriyow. Heestaas ayaan anaguna usoo xulnay, waxaana leenahay idanka Ilaahay isku waara, ubad kheyr qaba. Daawasho wanaagsan.
Culays weyn isaar cashaqeeda gabadha igu caddaa anigu. Culays weyn isaar cashaqeeda gabadha igu caddaa anigu. Cindigaad ku qoran tahay, qalbigaad ku cugan tahay, sida curadda dhaliba cuqdad aan ka dhowraa u caloolug lahaye. Cindigaad ku qoran tahay, qalbigaad ku cugan tahay, sida curadda dhaliba cuqdad aan ka dhowraa u caloolug lahaye. Cilmu waxaan ka bixilaa, caafimaadna ahelilaa, adigoo oo icaawinto calafkayga noqoto, carbadanna ii dhashaa. Cilmu waxaan ka bixilaa, caafimaadna ahelilaa, adigoo oo icaawinto calafkayga noqoto, carbadanna ii dhashaa. Curadan jeclahay carfoona cudoona caynigeedu wacaana. Curadan jeclahay carfoona cudoona caynigeedu wacaana. Casiiskii abuura wacantoobsho quruxo ka ilaasha cilado tiniyo ilaa cere ceeb baanu yeeline. Casiiskii abuura wacantoobsho quruxo ka ilaasha cilado.
Calafkayga noqoto, carruur badanna ii dhashaa. Cilmu waxaan ka bixilaa, caafimaadna ahelilaa, adigoo oo icaawinto calafkayga noqoto, carruur badanna ii dhashaa, carruur badanna ii dhashaa, carruur badanna ii dhashaa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasaan oo gudubna heestii Cudoon oo inoogu luuqeynaya fanaanka da'da yar ee Digriyow. Heestaasaan usoo xulnay arooska Tuma iyo sidoo kale Cabdifataax. Barnaamijka gabagabadiisii ayaan joognaa. Hadduu Ilaahay idmo, waxa aad noogu soo gudbin kartiin wixii aad nala wadaagaysaan iyo sidoo kale hambalyada iyo arooska iyo tahniyadaha iyo dhalashada oon meesha ka maqnayn aan ciwaanka hoos ku qorna. Ilaahay idankiis annakuna waan idiinsii baahi doonaa. Waa hagaag, waraaqda ugu dambeysa ayaan soo qabanaya Ilaahay idankiis. Waraaqdan waa meher ayaa la yidhi, maasha Allah. Waxaa ugu horeyn diraya baa la yidhi agaasimaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Liibaan Cabdi Cali, iyo sidoo kale baa la yidhi Maxamed Cabdiqaadir Daahir, Mustaf Maxamed Warcadeeye, Maxamed Abuukar Axmed Ma'da, Yaxye Cali Faarax, Ismaaciil Oranji, Maxamed Macalin Xasan, Maxamed Xuseen, Maxamed Wehliye, Maxamed Cabdixakiim Bunka, Injineer Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo dhammaan waxaa la yidhi bahda Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo isku duban waxay hambalyo mehera u dirayaan labada suxufiyiin ee iscalmaday oo kale ah baa la yidhi Cabdimahad Xuseen Abtidoon iyo Qaali Axmed Macalin Cali oo meherkoodu ka dhacay magaalada Tromso ee wadanka Norway. Waxaan leenahnay aan walaalkeen Cabdimahad iyo sidoo kale walaasheen Qaali isku waara, wada kheyr qaba, kala hela Ilahay idankiis, xalwadana noo soo boobsiya Ilahay idankiis. Aan waa hagaag daawadayaal, hees ayaan usoo xulnay, heestaasoo noqon doonta heestii barnaamijka ugu dambeysay Ilaahay idankiis. Dibna intaan hawada ugu kulmi doono iyo waraaqa kuwaan iyo kuwa lamida iyo ka badanba aan hawada isku gudbi doono Ilahay idankiis, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahdii barnaamijka ila qayb qaatay oo isku duuban, iyo sidoo kale dhanka farsamada waana ilaawin oonan ka tegin oo agaasimaha Yuusuf Garabey uu iga caawinayay barnaamijkan aan idila socodsiinaya anigoo Xanaan Shidana, iyo sidoo kale asxaabta stuudiyaha nagula sugan ee ugu horeyso Kaltuun Bacado. Waxaan jecelnahay heestii Kaltuun Bacado inaan u saarno walaalkeen Cabdimahad iyo sidoo kale Qaali. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Kaama Maarmi Karo. Wow, waxaan leenahay hees nagula raaxaysta mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo inta daawanaysa barnaamijka waqtiga siisana sidoo kale waa mahad celinayna. Dib intaan hawada ugu kulmi doono isku duubnidan, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Cishqi miganoomankiyo qalbiga masallaha dhigta igu maxayo. Cishqi miganoomankiyo qalbiga masallaha dhigta igu maxayo. Uhashada anoon midhidhka maqnay, uhashada anoon midhidhka maqnay, meesha joogta iyo muuqaaga jecelaho, meesha joogta iyo muuqaaga jecelaho, maalin iyo habeenkama marmi karo, maalin iyo habeenkama marmi karo. Uhashada anoon midhidhka maqnayn, uhashada anoon midhidhka maqnayn, meesha joogta iyo muuqaagan jecelaho, meesha joogta iyo muuqaagan jecelaho, maalin iyo habeenkama marmi karo, maalin iyo habeenkama marmi karo. Ogow naftiyo caqligaad marto, mirta dhexe hurdada, mirta dhexe hurdada.
Adunbay iga maqan. Moogow naftiyo caqligaad marto, mirta dhexe hurdada, mirta dhexe hurdada adunbay iga maqan. Sida malabka iyo midiisibad macaanow naftiyo maskaxda u taho. Sida malabka iyo midiisibad macaanow naftiyo maskaxda u taho. Cishqi aan marnaba iga maydhi mahayn, cishqi aan marnaba iga maydhi mahayn, yaa adigu martee maamuus jacayl, yaa adigu martee maamuus jacayl, aan meel sariyo